Waxaa la soo daaweyn doonaa oo qorshaysan ilaa 1 milyan oo neef.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa maanta waxay daafurtay mashruuca daaweynta xoolaha oo ka dhici doona dhammaanba gobollada dalka, islamarkaasina qaadan doona muddo bila. Munaasabada lagu daafurayay mashruucani oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mashruucani agaasimaha guud ee wasaaradda, mas'uul ka socday hay'adda FAO iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay dhakhaatiirta wasaaradda.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu daahfurno mashruuca daweynta xoolaha oo qaadan doona muddo bila, kaasoo ka dhici doona dhammaan waddanka oo dhan. Waxaa ka qayb geli doona 25 tiim oo run ahaantii gobollada waddanka oo dhan ah. Waxaana ka faa'iidaysan doona dad lagu qiyaasay ilaa 25,000 oo qoys. Tirada la daweyn doonaa waa 1 milyan oo xoolaah oo isugu jira ari, geel iyo lo'ba leh. Hawshaasoo dee muddo bila qaadan doonta, waxaana barbar socda oo kale wacyigelintii oo dadka looga wacyigelinayo in ay ka faa'iidaystaan tallaalka, loona sheegayo saamaynta laftirkeeda dawada ay keeni karayso iyo inta marka neefka la mudo oo la sugi karayo oo aan la isticmaali karayn.
Runtii waa munaasabad farxadna inoo wadaa inaynu goobjoog ka noqonno maanta oo ay tahay kambeynkii ama xamladii loogu baxayay daaweynta xoolaha dhammaan gobollada Somaliland. Kulli waa shaqo wasaaraddu leedahay oo ay mar walba qabato oo caadi ah. Annaguna FAO ahaan, maadaamaanu ku lug leenahay oon wada shaqayn leenahay, inaanu la goobjoog ka noqonno, goobjoog ka ahaano oon la soconno ayuunbuu doorkayga, laakiin fulinta iyo shaqada waxa iskale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Waxaan doonayaa halkan inaan muxuu ahayday bulshada xoolodhaqatada ee aan u adeegno, gaar ahaan caafimaadka xoolaha, inaan ugu bushaareeyo maanta, gaar ahaan waaxa caafimaad ahaan, inaanu soo geli doono meelihii aanu ka shaqayn jirnay miyiga ahaa, aanu dib ugu soo noqon doono mar labaad bishan gudaheeda, taasoo aanu ka samayn doono muxuu ahayday wacyigelintii ballaarnayd ee xoolaha, daaweynta xoolaha iyo daaweyntii oo isla socota.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad, dhammaan dalka waxaa ka bilaabmi doona mashruucii caafimaadka xoolaha oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay'adda FAO oo inagala joogo Jibriil. Mashruucan maaha kii u horreeyey. Muddo imika laga joogo bil ama bil iyo waxoogaa sidan oo kale ayay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay uga howlgashay dalka dhammaan. Waxa weeyaan hawl aada u weyn baa ka bilaabmi doonta dhammaan dalka oo dhan, oo hawshaas oo lagu caafimaadin doono xoolaheenna.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi sidii caadada ahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, shaqadeeduna tahay inaynu kala diro tiimam ama shaqaale kooxo isugu jira caafimaadinta xoolaha iyo daaweynta, aynu u kala diro dhammaan gobollada dalka, degmooyinka ilaa tuulooyinka. Tiimamka ah ama shaqada caafimaadka ee la dirayo oo caadaynoo ahayd, maadaama xooluhu ay yihiin wax noola ah oo u baahan mar walba in laga warrayo xaaladday ku jiraan, iminka ay ku soo beegantay waqti aynu jilaal ka baxayno, aynu gelayno haddii Alla yidhaah, roobabkiina ay curteen. Roobabku markay curtaan waqtigaa kala guurkaana kolley cudurray leeday gaara iyo nafaqa darro xoolaha ah oo laga daweeyo. Intii loo baahnaaba in la soo qabto ayaynu u kala diraynaa imanka dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan. Sidaa laga warramay, waxaa la soo daaweyn doonaa oo qorshaysan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay'adda FAO ilaa 1 milyan oo neef oo xoola ah. Halkaa milyan ee neef ee xoolaha ah Waxaa ku jirta daaweynta nafaqayn la nafaqayn doono xoolaha taag daran ama ku diifoobay wakhtigii jilaalka oo ilaa 250,000 oo neef ah ayaa ku dhex jira daaweynta. Waxaa ka faa'iidaysan doona haddii alla yidhaahdo daaweynta xoolaha ilaa 25,000 oo qoys. Kooxaha baxayaa waxay ka koobnaan doonaan 25 kooxood oo dalka oo dhan dhammaantiisa. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha hawshaa soo fulinaya waa 300, 200 oo dhakhtar iyo 100 kalkaaliye.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.